Oo qofka maanta doonaya dowladda u shaqeeya intan aqoontaasi waa free oo lacag badan ba iminka inta badan private sectorska qofku inuu dee isaga ismaalgeliyo, oo marka waaxdani sidii u muhiimka u tahay inta badan iyo dadku siday u fudaysadaan way yar. Labada hadhow marka ay dhammaystirmaan waa isku mid oo laba waa certified oo hadhow auditkii si fiican u yaqaana, labadiina si fiican baad baran doonta. Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta laba waaxoodba. Horta waan markii aan meesha nimidba waa muhiimad baan u arkayno oo xanuunka inta badan dowladnimada inaga haya ee dhinaca shaqaalaha. Waaxda ugu muhiim waaxna waxay ahayd waaxda shaqaalaha. Waaxda labaad ee soo raacaysaa markii waliba maaliyadda noqoto iyo waddanka ee marka la doonaya in wax la saxano waxay ahayd internal auditka. Runtii inaad horta tababarka maanta, tababarka sidan ugu weyn inaad heshaan aad baan uga faraxsanahay. Inaad ka faa'iidaysan doontaanna insha Allah waa rajeynaya. Si aan in badanba sheegay, tababaradu waa muhiim weeyaan. Waxyaabay dowladdu kaga duwan tahay private sectorka wax ka mid ah waa run, qofka dowladda ka shaqeeyaa mushaar ku fiican ma qaato, laakiinse haddana Ilaahay dhinac kale nasri baad haysataanoo waxaan dadka privateka haysan baa haysataanoo waxbarasho aqoontii oo free oo qofka maanta doonaya dowladda u shaqeeyaa intan aqoontaasi waa free oo lacag badan ba iminka inta badan private sectorska qofku inuu dee isaga ismaalgeliyo oo waqtiba maba helaba inta badan dowladda. Laakiinse waqtina waa haysataa, waa labadii ugu qaalisanaa weyaan. Waqtina waad helaysaa, tababar freeyana waad helaysaa waxbarashadii. Marka qofkii doonaya inuu isdhisaa way fududahay markaa inuu isdhiso. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tababarka inaad isku dhisi doontaan. Tababarkaasna inta badan auditka dadku waxay u haystaan uun inaan lacag un baadhaan oo markaba wax kusoo dhaca un moogta lacag baa la baadhaya. Inta badan shaqada lafteeda in la saxo, qaabka shaqada loo qaban institutionka, processka loo qabanayo, efficiencyga, si dee loo gaadho ujeedada, iyadu lafteedana qeyb bay ka tahay. Marka waaxda internal auditku inay hagaagta wax ku xidhan institutionka sharaftiisaa ku xidhan inta badan, isla xisaabtanka in la isla xisaabtamo, shaqadana la iskula xisaabtamo, ammaanadana la iskula xisaabtamo, qofkii lagula xisaabtamo. Labadaa marka la isla helo, marka waxaa la yidhahdaa aqoonta iyo akhlaaqduna waa socdaa. Marka qofka auditka ka shaqeynaya aqoonta oo keliya maaha, akhlaaqiyaadkiina ku jiraan iyada lafteedu, akhlaaqdii oo qofka haddaa dee akhlaaq aqoon aan akhlaaq lahayna aqoon maaha. Marka waaxdani sidii u muhiimka u tahay inta badan iyo dadku siday u fudaysadaan way yartahay oo aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in dee aqoontii laydinku tababaray hadhow tolana akhlaaqdiina ay la socon doonto, oo marka dee laydiga arko marka auditku meelaha galo inta badan ka cabsadaan dadku iyo oo auditka oo markay soo galaan waa laga cabsadaa inta. Markaa in dee akhlaaqdiina laydiga helo, tababarkana si fiican aad uga faa'iidaysataan. Midda kale ku jirtaa waa qiimeyn. Horta qiimeyna waxaa tahay levelkaad maraysaa ceeb maaha, qofka waad soo gaaraysaa. Ka xagga sare tegey iyo kan qofkan xagga hoose ka bilaabay labaduba tababarka kan xagga hoose kasoo bilaabayna kor baa loo soo qaadaya, kana isagana tababarkiisii uu u baahnaabaa lasii siinaya. Labada hadhow marka ay dhammaystirmaan waa isku mid oo laba waa certified oo hadhow auditkii si fiican u yaqaana, labadiina si fiican baad baran doontaa. Marka qofka inuu xaggan hoose markuu kasoo bilaabo ceeb maaha, waxa weeye wixii ka dhinaabaa lagu soo tababaraya, kana wixii loo baahnaa packagekii u baahnaa aqoonta ayaa la siinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dee tababarkan markuu dhammaaday Ilaahay idamkii inaad shaqana geli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya tababarkaas sida arday dadka sida fiican ee shaqaale uga faa'iidaystaa inay aqoonta yeesha auditku inay prioritiska noqdaan marka shaqada la qabanayo iyagu, oo la odhan isku daro oo hebelow tii horaad baxday adigu iyo auditka samaysay, markan dambe adigu ma baxaysay, sida u kala dadku u kala xaybsan yihiin. Agaasimada taasaa ka codsanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.